Sawirkaasi waa been abuur, weligeyna calan ma huwan, mid gaal iyo mid islaam toona. Waxaanu Ilaahay subxana wa tacaala ku fadeexadeeyey dadka sameeyey ee faafiyey in waktigaa waddankaba aanan joogin oo aan ku maqnaa cumro oo Maka iyo Madiine aan u dhexeeyey. Sawirkuna asal ahaan darsigeennan Masjid Rashiid aan ku dhigna ee minhaajka sawir laga soo qaaday weeye, laakiin AI-da waxaan la idhaahdo calanka noocaasi lagu raaciyey. Sawirkaa qofkii ugu horreeyey ii sheegay waxay dhacdaanoo jooga magaalada Madiina oo ka soo baxay masaajidka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Salaad cishaaye baan ku tukanay. Marka wax weyn umaan qaadano, lakiin markii dambe waxaan ogaaday oo kelmaddan caawana igu kalifay in sawirkaasi meelo badan uu ka dhacay oo xataa mawaaqic malaayiin qof oo Carab iyo cajambalihi ay ku jiraan in lagu faafiyey, dadna ay rumaysteen, xataa dad culimi ay ku jiraan. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Darsiga hortii waxaan odhan lahaa kelmad yar oo kooban oo ku saabsan sawir been abuura oo aada caalamka ugu faafay oo Carabi iyo cajamba gaadhay. Sawirkaa qofkii ugu horreeyey ii sheegay waxay dhacdaanoo jooga magaalada Madiina oo ka soo baxay masaajidka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Salaad cishaaye baan ku tukanay. Marka ina la idhaahdo Xasan baa halkaa igula kulmay, markaasaa wuxuu igu yidhi sawir noocaasa baa lagaa faafiyey oo calankii Yuhuudda aada huwan tahay. Marka wax weyn umaan qaadano, waxaan ku idhi wax weyn maaha oo waxba inaga qaadi maysa, ha isku hawlin baan ku idhi. Lakiin markii dambe waxaan ogaaday oo kelmaddan caawana igu kalifay in sawirkaasi meelo badan uu ka dhacay oo xataa mawaaqic malaayiin qof oo Carab iyo cajambalihi ay ku jiraan in lagu faafiyey, dadna ay rumaysteen, xataa dad culimi ay ku jiraan. Sawirkaasi waa been abuur, weligeyna calan ma huwan, mid gaal iyo mid islaam toona. Waxaanu Ilaahay subxana wa tacaala ku fadeexadeeyey dadka sameeyey ee faafiyey in waktigaa waddankaba aanan joogin oo aan ku maqnaa cumro oo Maka iyo Madiine aan u dhexeeyey. Sawirkuna asal ahaan darsigeennan Masjid Rashiid aan ku dhigna ee minhaajka sawir laga soo qaaday weeye, laakiin AI-da waxaan la idhaahdo calanka noocaasi lagu raaciyey. Iftiraaga iyo been abuurkuna waa dembi weyn, dhaqan islaamna ma aha. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Waxaa been abuurka sameeya kuwaan Ilaahay aayaadkiisa rumaysnayn, beenaalayaal inay yihiin baanu Ilaahay subxana wa tacaala uu sheegay. Markaa qof muslimi hadduu been abuur u badrheedhana, macnaheedu waxa weeyaan wuxuu ku dayday kuwa gaalada ah oo dhaqankoodii buu yeeshay, ha kaba duwanaado xagga caqiidada iyo iimaanka. Waxaana rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay arrinta noocaas oo ah been abuur qof in laga sameeyo ama laga faafiyaba dembi weyn oo naarta lagu mutaysto, weliba meelaha u daran laga galo in laga galo sababa. Waman qaala fii mu'minin ma laysa fiihi askanahu allahu radqat alkhabaal xataa yakhruja mima qaal. Qofka qof muslima ka sheega waxaan jirin oo been abuura, Ilaahay naartuu geliyaa, weliba wuxuu ka geliyaa meesha u xun oo halka dheecaanka gaaladu iyo kuwa naarta lagu cadaabaya uu isugu ururo. Sidaasaanu ku xukumaya ilaa uu ka toobad keenayo arrinta noocaasa, uu ka dhex baxayo oo faraha uu ka qaadayo.
Kole arrinta noocaasina waa arrin maqsuuda, ujeeddada dadka sameeyey been abuurka ay ka leeyihiinna waa iska cad yahay. Waxay u socdaan tashwiih, magac dil iyo sumcad xumayn, laakiin waxaanay ogeyn in arrimahaasi ay yihiin kuwa Ilaahay gacanta ugu jira, sida nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha huwa araaficu alkhaafid. Cidduu Ilaahay sumcad iyo sharaf iyo derajo u yeelaa way lahaanaysaa, haddii caalamka o dhami ay isugu tagaan si ay u sumcad dilaan, ay u suura xumeeyaan, been abuur ay uga sameeyaan. Cidda Ilaahay subxana wa tacaala u dulleeyaana waa dullaysnaanaysaa. Caalamka o dham hadday isugu tagaan inay ammaanaan oo magac inay u sameeyaan iyo derajo aanu lahayn inay u yeelaan haddii ay isku dayaan, laa shaka inay tahay min jumlati aliidaa, dhibista markaa dadka muslimiinta la dhibo. Ilaahayna kuwa arrintaas sameynaya wuxuu yihi: waladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaat bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaana wa ihman mubiina. Kuwa dadka markaa muuminiintaa ku dhibaaya dhib aanay markaa kasban oo sababtiisa aanay lahayn, kuwaasi dembi weyn oo ciqaab ay ku mutaystaan bay dusha ay u riteen. Waxa qura arrinta noocaasa aynu ka baranaynaa waxa weeye ama u muhiimsan in qofka muslimka ahi wararka soo gaadhaya, gaar ahaan casrigan aynu ku jirro, inuu aada isaga hubsado. Waayo waxaa la sameynayaa maqal iyo muuqaal aan sal iyo raatoona aan lahayn. Markaa qofku haddaanu hubsan wuxuu noqonayaa mid qeyb ka noqda faafinta beenta iyo been abuurka. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kafaa bilmari kadiban an yuxaditha bikuli ma samic. Qofka waxaa been ugu filan haddaanu mid kaleba sheegin, wax kastoo uu maqlaba isagoon hubsan ma runbaa ma beenbaa inuu faafiyo. Dee wuxuu noqonayaa axad alkaadibiin, oo kii beenta sameeyey iyo kuwa faafinayaaba waa beenaalayaal. Marka isagoo haddaanu samayn faafintaa beentaa iyo warkaanu hubsan uu faafinayo, beenaale ku noqonaya. Waajibku waa in dadka muslimiinta ahi ay ku edebsadaan oo dhaqan ay ka dhigtaan aadaabta Ilaahay subxana wa tacaala uu amray oo ya ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binabayin fatabayanuu. Oo qofka markaa faasiqa fisqiga lagu og yahay ilaa warkiisa cid kaloo markhaati furto la helo inaan warkaa la aqbalin oo aan waxba lagu dhisin oo aan la faafin, saasuu Ilaahayna amray. Qofka majhuulkii aan la garanahayn isna saasoo kale warkiisa lama aqbalayo, bal xadiidka uu soo wariyo ayaan la aqbalin. Waayo qofka warkiisa si loo aqbalo oo axkaam adduunye kuwa aakhiraba loogu dhiso waxaa shardi u ah inuu yahay qof looga qaateena. Marka taasina de waxay ku imanaysaa inuu ka maran yahay fisqi iyo wixii la halmaalay ee warkiisa in la aqbali waayo keenayey. Qofkii in la garanayo sifaadkii wanaagsanaa warkiisa lagu aqbali lahaa lagu garanayo, taasay ku imanaysaa. Marka warka noocaasa iyo sawirkaas samayska ah ee la faafiyey, kollay dad fara badan oo muslimiinina ifkiga iyo iftiraaga faafintiisa markaa qeyb bay ka noqdeen, kuwa markaa axkaam ku dhisay hadallana arrinta noocaas ay ka yeedhsiisayna waa jiraan. Waxaan leeyahay ama waad saamaxan tihiin, anigu kolley waan idin cafiyey, laakiin arrintaasi cashar iyo dersi ha idiin noqoto, iska hubiya wararka markaa idin soo gaadhaya, aadaabta iyo dhaqankaa Ilaahay subxana wa tacaala uu ina farayna dhammaanteen ba aynu ku dhaqanno. Ilaahayna subxaana wa tacaala in badan la ammaano oo la xuso. Ducooyinkaasi waxaa ka mida Afarta duce ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku kulmiyey xadiidka Cabdillaahi bni Cumar ee Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, wuxuu odhan jiray: kaana min ducaa'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam, allahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatik wa taxawuli caafiyatika wa fujaa'ati niqmatika wa jamiici sakhatik. Nebigu calayhi salaatu wasalaam afar arrimood oo Ilaahay uu ka magan geli jiray baa xadiidkan lagu tilmaamay, oo Ilaahay uu ka baryi jiray Ilaahay inuu ka badbaadiyo, uu ka nabadgeliyo. Arrinka koobaad waa zawaalu nicma, waa nicmooyinka Ilaahay uu siiyey inay ka suulaan, ay ka guuraan. Arrinka labaadna waa taxawul alcaafiya, badqabku inuu ka wareego oo balaayo iyo musiibo ay usoo weydaarato. Arrinka saddexaadna waa fujaa'atu niqma, Ilaahay argoosigiisa iyo ciqaabkiisu si kadiisa addoonka inuu ugu dhaco. Arrinka afraadna waa wa jamiicu sakhatik, ay wa jamiicu maa yuujibu sakhatak, oo wax kastoo sababu noqonaya Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka inuu cadhoodo. Waa afar duco waaweyn, waa afar arrimood oo Ilaahay hadduu kaa badbaadiyo khasaaraha adduunye ka aakhirada aad ka badbaadayso. Waa afar arrimood oo haddaad ka badbaaddo diintaada iyo adduunyadaaduba ay ku dhammaystirmayso. Waa afar arrimood oo haddaad ka badbaaddo nicmada adduunyo iyo ta aakhiro labadaba aada helayso, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu taam yeelayo. Arrinka koobaad waa zawaalu nicma. Xadiidkani marka koobaad wuxuu tilmaamayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay ka caalamkan maamula, yudabiru lamra min alsamaai ila alard, biyadihi alkhayru washar. Wax naftu ay jeceshahay oo munaasib u ah iyo waxay dhibsanaysaaba Ilaahay buu gacanta ugu jiraa. Waxa naftu ay jeceshahay ee wanaagsan Ilaahay baa bixiya. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxa laaliyo waxaa nafta dhibayana Ilaahay baa qadara bicilmihi wa xikmatihi, taasoo Ilaahay cilmigiisa iyo xikmaddiisa ku dhisan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sharka kaa difaaci kara, ka kugu dhacaana kaa dulqaadi kara, khayrkana Ilaahay oo qura ayaa ku siin kara. Laa maanica lima acطaa walaa muctiya lima manac. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamayaa nicamka oo dhan, mid diineed iyo mid adduunyo, cidda bixisaa inuu yahay Allahu subxaanahu wa tacaala. Cidda nicmooyinka kuu sugi kartee, kuu xifdin kartee, kuu ilaalin kartaana waa Allah oo qura. Nicmooyinkaada haysato awoodahaaga iyo xeeladahaaga kuma ilaashin kartid, kumana haysan kartid. Walihaada baa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi: allahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatik. Nicmadu waa mufrad, macrifo loo idaafeeyey, loo tiiriyey. Culimadu waxay dhahan cumuum buu faa'iideynaya, waa nicmooyinkaaga oo dhan. Waxaa soo gelaya nicmooyinka diineed iyo nicmooyinka adduunyo. Nicmo Ilaahay addoon uu siiyeyna waxaa u weyn oo u qiimo badan nicmada islaamnimada. Wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina wa asbaxtum binicmatihi ikhwaana. Nicmooyinka u waaweyni waa inaad noqoto addoon Ilaahay caabudo, Rabbi addeeca, oo Ilaahay amarkiisa aan khilaafin oo hoggaansama, waxa Ilaahay uu diidayna ka dheeraada oo ka fogaada. Haadihi acdamu nicma, waa nicmada u weyn. Waa ta koobaada Ilaahay aada weydiisanaysa inuu kugu sugo. Meelo badan oo Qur-aanka ka midana ducadaa laynagu amray: rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Ilahay hana lumin oo qulubtayada ha leexin intaadna hanuunisay dabadeed. Waxaa kaloo nicmooyinka soo gelaya nicmooyinka adduunyo, caafimaadka iyo arsaaqda iyo ehelka iyo awlaadda, nabadda, caqliga, xoogga, xubnaha iyo laxaadko addoonka u badqaba, qalbiga u degan oo u xasilan, arsaaqda Ilaahay uu bixiyo noocyadeeda kala duwan.
Nicmooyinkaasoo dhan buu rasuulku Ilaahay ka baryey inaanay ka suulin oo intuu Ilaahay siiyey dabadeed aanay ka guurin. Ducadaas waxay koobsanaysaa laba arrimood. Arrinka koobaad, baryo addoonku Ilaahay uu ka baryayo inuu Ilaahay waafajiyo ka mahadnaqa nicmooyinka. Waayo annicmatu idaa shukirat qarat, nicmadu marka Allaha bixiyey loo mahadnaqo ee qowl iyo ficil iyo qalbiba loogu mahadnaqo way sugnaataa. Wa idaa kufirat farat, marka nicmada xaqeeda la gudi waayana allihii bixiyey laga kufriyo ama la caasiyana way carartaa nicmadu. Ilaahay baa kitaabkiisa inoogu sheegay, waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Markaad le ilah waxaan kaa baryayaa nicmooyinkaagu inaanay iga suulin oo aanay iga guurin, macnaha ku jira waxaa ka mida Ilaahay ow nicmooyinka mahadnaqooda i waafaji, waxaad iga dhigtaa shaakiran laka calaa nicamik, nicmooyinkaaga mid kaaga mahadnaqa. Ilaahayna qalbigaa looga mahadnaqaa oo waxaa la qiraa nicmooyinka Ilaahay inuu bixiyey, waxaana la rumeeyaa kelidii inuu yahay u nicmeeyaha khalqigiisa. Carabkana waa looga mahadnaqaa, waa la ammaanaa, camalla Ilaahay waa loogu mahadnaqaa. Oo mar kastoo Ilaahay nicmo uu ku siiyo camal saalixoo Ilaahay kuu dhoweeyo waa inaad adiguna aada samayso. Arrinka labaadee ducadaasi ay koobsanaysaa waa alcismatu mima yakunu sababan lizawaali nicma. Waa baryo Ilaahay aad ka baryayso Ilaahay inuu kaa ilaaliyo waxaa sabab u noqonaya nicmooyinka Ilaahay inay kaa guuraan. Waxaa sabab u noqonaya nicmooyinka Ilaahay inay kaa guuraan waa allihii nicmada bixiyey oo nicmadiisii aad u isticmaasho aad u adeegsato waxaanu raalli ka ahayn oo ka cadhaysiinaya, oo xaqiisii aad dayacdood caasidada amarkiisii khilaafto, adoo yaqiinsan inuu kuu nicmeeyey oo cid kaloo wax ku siisay aanay jirin. Ilahay baa kitaabkiisa inoogu sheegay, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Dad Ilaahay u nicmeeyey Ilaahay nicmadaa kama raro, kama bedelo haddaanay iyagu xaalkooda bedelin oo aanay islaamnimada iyo iimaanka kufri iyo shirki ku bedelin oo aanay daacad iyo ka amar qaadashada Ilaahay macsiye ku bedelin. Markaasuu Ilaahay nicmadii niqme iyo musiibo ugu bedelaya. Wadaraba allahu mathala qaryatan kanat aaminatan mutma'ina ya'tiiha risquha ragada min kuli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci walkhawfi bima kanuu yasnacuun. Waa tusaale Ilaahay kitaabkiisa inoogu sheegay, waa dad magaalo degan, dad xasiloon oo nabad haysta ayay ahaayeen. Arsaaqda Ilaahay jiha kasta waa uga imanaysa. Ilaahay nicamkiisii bay dafireen, way ka mahadnaqi waayeen. Allihii nicmooyinka siiyey bay caasiyeenay ka cadhaysiiyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqdiina gaajo iyo baahi buu ugu bedelay, nabadiina cabsi iyo baqa iyo nabadgelyo daruu Ilaahay ugu bedelay. Wahaakada mar kastood Ilaahay subxaana wa tacaala caasido nicamka Ilaahay uu ku siiyey bay ka go-an tahay. Laba siyaabood miduunbay uga go-an tahay. Ta koobaad oo ah in nicmadii Ilaahay uu kaa qaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkii uu ku siiyey uu kaa suuliyo, iyo ta labaad oo ah Ilaahay khafle iyo mooganaan qalbigaaga inuu ku daboolo oo istidraaj Ilaahay uu kugu sameeyo useeta dheerayn, oo nicmooyinka intay sii bataan lumitaankaaga iyo leexashadaada iyo macaasidaada iyo xumaantaaduna ay sii badato, si cadhada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ciqaabkiisu uu kugu sii bato. Allahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatik. Qodob kale oo taxawuli caafiyatik. Alcaafiya waa asalaamatu min almasaa'ib, waa qofku inuu ka badqabo dhibaatooyinka, inaad cudur ka badqabto, ood colaad ka badqabto, oo xagga diineed gaalnimo aad ka badqabto, ila waa musiibo kufriguya, oo Ilaahay caasitaankiisa iyo amarkiisa oo la khilaafo aad ka badqabto.
Caafiyaduna marka islaamnimada laga yimaado waa acdamu nicma ancama allahu biha calaa cibaadih, oo nicmada ugu weyne Ilaahay addoomihiisa ugu nicmeeyey. Walihaada baa rasuulku fi sabaaxi walmasaa Ilaahay weydiisan jiray, allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiya. Saxaabadana wuxuu kula talin jiray inay Ilaahay caafiyo weydiistaan, badqab. Oo Cabaas ibnu Cabdilmutalib oo adeerkii iyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku uhi: ya Cabaas, yaa cama rasuuli illah, sal illah alcaafiya. Cabaas oo Ilaahay ka bari alcaafiya, badqab Ilaahay ka bari, aad masaa'ibta iyo dhibaatooyinka aad ka badqabto. Saxaabigii nabiga weydiiyey can afdali ducaa, ducada ugu fadliga badan, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku uhi: sal illaah alcaafiya. Ducada ugu fadliga badani waa inaad Ilaahay ka barido badqab, diintaada iyo adduunyada labaduba inay kuu badqabaan. Marka Ilaahay subxana wa tacaala caafiyo weydiiso. Nicmada zawaal baa laga cabiray. Zawaal macnaheedu waa shayga inuu kaa tago oo waxbana aanay soo bedelin. Caafiyadana taxawul, oo badqabkiibaa kaa suulaya oo kaa guuraya, balaayaa soo weydaaranaysa, oo iimaankii iyo islaamnimadii badqabka sababta uu ahaa ayaa kufriya gaalnima bedelaysaa, daacadii bay macsiya bedelaysaa, nabadgelyadiibay nabadgelyo daro iyo cabsi iyo baqa uu bedelaya, arsaaqdii ballaadhnayd baa faqri iyo baahi ay bedelaysaa, caafimaadkiibuu cudur bedelaya, caqligiibay waaliyi bedelaysaa, indhaqabkiibay indhala-aani bedelaysaa, dhagaqabkiibay dhagala-aani bedelaysaa, xooggii iyo awooddiibay tabardarra bedelaysaa. Dadka u fiirso, imisaa caafiye adigu aada haysto, badqab adigu aada haysato, iyaga uu ka maqan yahi. Ordoo dhakhtarrada soo eeg, imisaa dhulyaala, imisaa baaralaysa, imisaa indhabeelay, imisaa dhagabeelay, imisaan keliyahoodu shaqaynayn, imisaa waalan oo garaadkii Ilaahay subxana wa tacaala uu ka qaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala caafiyo weydiista. Markaad Ilaahay caafiyo weydiisanaysana, masaa'ibta Ilaahay addoomihiisa kuma dulmiyo, asbaab bay leedahay. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas walamaa asaabatkum musiibat qad asabtum milayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. Wixii musiibiya dhibaato idinku dhacay idinkaa u sababa. Marka markaad Ilaahay weydii ka baryayso badqabka inuu kuu baaqi yeelo oo balaayooyinkii masaa'ibka uu kaa ilaaliyo, waxaa ku jirta Ilaahay oo aad ka baryayso, aad weydiisanayso waxyaabaha sababa arrinta noocaasa inuu Ilaahay kaa badbaadiyo, caafiyadu inay suusho, waxyaabaha sababa Ilahay subxana wa tacala inuu kaa badbaadiyo. Nas'al allaha subxaanahu wa tacaala alcafwa walcaafiya walmucaafaat addaa'ima. Aqulu qawli hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, wla cudwana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, uusiikum bitaqwa allah walcamali bikitaabi illahi wbisunati rasuuli illah, faina allaha qad amarakum bidalikum fi gayri ma aayati fi kitaabih, faqaala: ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih wla tamuutunna ila waantum muslimuun. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, ducada saddexaad nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu odhan jiray: wa fujaa'ati niqmatik. Ilah waxaan kaa magan gelayaa aargoosigaaga iyo ciqaabkaagu inuu igu soo kadiyo. Ilahay ciqaabkiisu inuu kugu dhaca waa musiibo weyn oo diintaada iyo adduunyadaada labadaba musiibo ku ah. Laakiin ciqaab lagaaga sii digo oo aada sii ogeyd ama si tallaabo tallaabaa kuu soo gaadhay iyo mid adigoo iska baraadla si kadiisa kuugu dhacay waa kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa qofka haddii arrimaha qaarkood oo ciqaab macsiyadiisa ka dhashay ka midii ay ku dhacaan, laakiin si kadiisa aanay ugu iman, inuu xisaabtamo, Ilaahay uu toobad keeno, Rabbi uu noqdo, macaasidaasi uu ka go'o. Laakiin addoonka si kadiisa haddii ciqaabka Ilaahay ugu yimaado, wax fursada ma haysto. Walihaada baa nebigu calayhi salaatu wasalaam Mowtulfaj'aha oo ah qofku mowtulqafle inuu ku dhinto, Ilaahay wuu ka magan geli jiray. Waxaanu tilmaamay arrintaasi inay ka mid tahay min calaamaati saaca, calaamadaha qiyaamaha. Way qofku hadduu soo xanuunsado xuquuq buu iska gudayaa ku maqnayd, kuwa xataa marka hore uu dafirsanaabaa laga yaabaa ciddii lahayd inuu u celiyo u qiro. Deyn buu iska bixinayaa, dembiyuu ka toobad keenayaa. Laakiin hadday geeridu si kadiisa ugu timaado oo asbaabaheedii muddo dheer aanay ka soo horeyn, waxaa laga yaabaa arrimaha noocaasi inaanay u suurtogelin.